Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna u qabtay qaar ka mid a beesha Xaamud Cismaan oo kamida beelaha dega gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dhalinyar, aqoon-yahan kasoo jeeda beeshaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo weliba haldoorka beeshaasi, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada beesha Cismaan Xuseen, waxaa loogu baaqayaa dhammaan reerka inay ku soo biraan xisbiga. Waxaana saa soo baxaya.
Waxaa kaloo jaaniska uga faa'iidaysanayaa gobolka aanu ka nimi ee uu ka hayn xildhibaanada. Waxaan leeyahay, war reer Gabilayow, waad aragtaan hayaanku halkuu socdo. Hayaanka soo dabagala, reer halkaa iska dhiga. Hayaanka aan raacno, horumarka aan raacno, aan raacno halkay ummaddu martay aan raacno. Qodobka kale ee aan halkan ka odhanaya waxa weeyaan, annagu haddaanu reer Gabilanahay, carqaladiina hor taagnaa waxay ahayd cashuurta ka soo baxda kastanka Kalabaydh ee lagu kaambaygaranayey ee dadka la siinayey in ay tallaabo qaadaan.
Xafladan ballaaran ee haddaa la yidhaahdo lagu soo dhoweeyey beesha Cismaan Xuseen, haddaa la yidhaahdo waxa weeye waan idinku mahadnaynaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin ragi wuu baxaa, fulana ma baxo, bayrbayrna ma baxo. Waxa weeye haddaanu annagu nahay beesha Cismaan Xuseen oonu haddaa la yidhaahdo ku soo biirnay xusbigan Waddani, waxa weeye annagu ma ihin fule, bayrbayrna ma ihin. Waxaanu nahay dad qadiyadooda ay tahay nin rageed.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa walaalayaal idin leeyahay, aniga magacaygu Barwe Xasan Aadan. Intii taqaanaana way taqaanaa, intii aan aqoonin halkaasa iga maqlayso. Waxaan idiin sheegayaa walaalo, annagu waxaanu nahay dadkaas aan idiin sheegay ah ee rag iyo dumar iyo haweenba isdaba socdaanu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kusoo biiray xisbigaasi.
Waa tii macruufadda ahayd, laakiin xisbiga kale aynu la tartamayno ayaa isagu wada midtaa ka duwan oo ah kala qodobka iyo kala qaybinta bulshadeenna. Anigu dadka kaambeynkii ololaha kaga jira gobolka Togdheer baan ka mid ahay oo aan ka soo jeedo. Weliba aniga xaggaygaas waa furin oo meelaha uu aad loogu yar badanyay farafarayntiisu bay ka mid tahay. Laakiin bal amarka Ilaahay wuxuu yidhi, marka xoolo lagula doono Ilaahay dadkeedu ku siiya, marka wax lagaa qaldayana talada tii qalloocan baad qaadata. Bal amarka Ilaahay tii qalloocan ube. Waxaa jira laba gorayo xun, ciddii garanaysaa garanaysee. Gorayo xunta sokona way cabran tahay, gorayo xunta shishana waa maqaaxiyo, waxba toona male. Dabeetana reer Burco waxay isku dacaydiyaan gorayo xunta shishaa dhuftay. Xisbigii Kulmiye horta gorayo xunta shishuu dhuftay. Midkaa waad ogaanaysaa. Qolyo salaadiinoo berdhowtoole la geeyey, run baan idiin sheegayaaye, aad bay wax loo dareen. Waxaad shir moodayso kuu khayra baa jira. Khayr weyn bay Burco tareen, khayr weyn bay Somaliland tareen.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana hadalla aad u qiimo badan halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo hambalyo iyo soo dhoweynba u diray dhammaan beesha kusoo biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan iyo xisbi aan la kala lahayn. Waa laga soo sheekeeyey deegaanka iyo taariikhda beesha, aad iyo aad baa looga sheekeeyey. Waxaa annagana inoo tahay, qarankana u tahay, mustaqbalkana u tahay taageeradii muhiim. Insha Allah waxaa noqon doontaa miftaaxa guusha shacbigu doonayo oo ah isbeddel. Berigii hore dhakhaatiirtu dalka way ku yarayd baa laygu yidhi. Waxaa jiri jiray hal jeer.
Oo Jeelmagnuunka la odhan jiro Berbera ku yaalla. Jeelmagnuunka qofku inuu ladnaaday iyo inaanu ladnaanin wax kaloo lagu tijaabiyaa may jirin. Waxaa ooli jiray baa layidhi foosta gulla iyo himiladeedii iyo waxaynu doonaynaa waa inoo Waddani. Waddani waxaan ii xaqiijinayaa dadkii bilaabay ee aasaasay iyo dadkii ku soo biiray ee maalinbana ku soo biirayay, rag iyo haweenba, inaan midina mid ka riixin, inaan midina mid ka lahayn.
Somali TV, magaalada Hargeysa.